Heshiiskii saxdo intaanaan tallaabooyin qaadin hoostan waan ka diyaar garoobin si aan qalab u diranno. Waan fahansanaanu marka aynu isu nimaadno ulaha maxaynu isaga imanaa marka horta qalabka Baydhabo yaalla ee Hargeysa lahayd soo rar.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ilaahayo wixii sharle sharkooda naga hay. Jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan haddays yaro dul taagno waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada amba hay-addii madaarada, horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid, ood kollay wada daawateen. Cumar Sayid waxa uu details ka bixinayaa sidii hawada loo xaraashay, Kulmiyi ay u xaraasheen, systemka fudud ee Xamar u qaadatay hawadeennii, systemka fudud ee fiilla Wardhiigley loogu wareejiyey hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Cumar inoo fasirayaa. Sidoo kale Cumar wuxuu inoo waxa weyaan markhaati ka yahay oo uu isku markhaati furayaa oo Kulmiye uu ku markhaati furayaa inay ahaayeen dad xidhiidh dhow lahaa, mar walba ay wada hadlayeen, sidaa uu isaga inoo sheegay, hadday Fiqi tahay, hadday kuwa kale tahay, isku system ahaayeen. Sidoo kale waraysiga wuxuu inoogu sheegay in hawada Somaliland baan lagu qaybinay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, in waxa weeyaan xitaa mar walba laga ilaalinayay Somaliland magaceeda laga ilaalinayay. Waxaa kaloo Cumar Sayid inoo sheegay in qalabkii Somaliland loogu talagalay Baydhabo la geysto, ay Baydhabo geysteen nimankaas, isagoo kartoonna ku jira, welina uu halkaa ku xaniban yahay. Waxaa kaloo Cumar Sayid inoo sheegay in shirkii markii la galay qalabkii iyo systemkii kale iyo wixii kale laisweydaarsanayey ay markaa halkaa ka soo dhex baxday khiyaano cad ay arkeen, la doonayo in towerkii soo waxa weeyaan hawada Soomaaliya gebigeedaba Muqdisho la geeyo. Maxaad uga bixi weydeen shirka? Waa su-aal. Miyaa laydin aftuubayey? Ma baastooladaha madaxa laydinkaga hayey? Miyaa laydinka fariidsanaa? Miyaa laydinka fiicnaa? War waxaas af Soomaaliya ma noqonayso. Dabcan Cumar dee isagu inuu yaro amran buu ahaa, maamulku waa ka sarreeyey, mas-uuliyaddu waa ka sarreysay. Maxamuud Xaashi iyo xisbigii Kulmiye garhwadeennadiisii wixii kala sarreeyey iyo madaxdii dalka soo martay ragga xaraashay ee kaashgaraystay systemkan dee nimankaasay ahaayeen. Inanka yar, inan yar oo la dirsaday ayuu isagu ahaa. Haddaba waxaynu falanqaynaynaa sida Cumar inoo sheegay. Xisbiga Kulmiye mar walba Soomaali weyn buu ku caayi jiray madaxdaa maanta dalka hogaaminaysa. Xitaa anigaygaasi markaan mucaaradka ahaa aan lahaa wax saxa, waxaa lay odhan jiray qadaadweyntaad saaxiib la tahay. Maantana waxay caddaynayaan oo ay qirayaan oo ay markhaati ka yihiin in indhahooda 15 hawadii halkaa lala maray. Waxay qirayaan in waxa weyaan hawada Soomaaliya lagu heshiiyey waqooyi iyo koonfur in lagu heshiiyey, inaan xitaa meesha magac Somaliland mar walba laga ilaalinayay, in si yar oo fudud qadaadweyntu ay u qaateen hawadeennii. Waxaa halkaa ka muuqata khiyaano cad oo ay dalka xisbigii Kulmiye ay ku sameeyeen, iyagoo doonaya markaa in masaariifta yar ay halkaa ka qaataan ubay lexjeclaysanayeen dalkan iyo dadkan iyo hawadan iyo cimiladan iyo systemkeennan kaleba niman ay wax ka galeen maaha. Bal waraysigeennaynu wadayna, waraysigaynu ku soconaynaa. Bal hadda waraysiga waa falanqaynaynaa. Ku soco Cumarow, siida.
Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa wax walba?
Siida, ku soco.
Intaynu dhamaynay heshiiska ka baxeen.
Waay.
Farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarka, Cabdirashiidow, ee waxaa la idhahdaa muxuu CPACD, isagoo bushqada ku jiro Baydhabo markii loogu dambeysay yaallay, Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoran. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadan kula wareegnay.
Waay.
Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya aanu jagareyna, waxaa la yidhahdaa deliveryga.
Waa laisku markhaati furayaa meeshan, dhegeysta.
Qalabka marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba in shaqaalihi Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isaga afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaale ayuu ciidan kula wareegay.
Waa ii qabo halkaa ii qabo, halkaa ii qabo.
Kula wareegay see loola Somaliland xoogaa markii la isqabo.
Halkaa ii qabo. Northern Stationka la isticmaalayaa, goobjoog bay u yihiin, waa gobollada waqooyi weeyaan. Yacni horta ha iga dhammaato aniga Waddani baa Xamar doonaya iyo hoggaanka maanta Somaliland maamulaya Xamar ku socda iyo hadduu mucaarad ahaana Xamar bay doonayaan, ha iga hadho.
Waa agaasimihii 14-ka sannadood Somaliland ka ahaa wasiirka duulista iyo hawada oo matalaya xisbigii Kulmiye ee dhacay. Waxay qaateen Northern Somalia Station bay qaateen. Kelmadaha la adeegsanaya, stationka Northernka la adeegsanaya. Somaliland xitaa lagama wada hadlayo meesha. Waa dad la jabsaday oo Fiqi ka dhaansaday oo qadaadweyn ka dhaansatay oo nacab inoo jabiyey oo xoolahoodii halkaa lala maray oo wax yar ay halkaa mariyaan qaatay weeyaan dadkan meesha ka hadlaya. Weliba ku darso, Cumar Taagga Baas iminka wuxuu is leeyahay Maxamuud Xaashi saaxiibka ninkii ku magacaabay, agaasimaha kaa dhigay, siyaasadda ku soo geliyey, culayska dul saaran, madaxweynuu dalka ka doonaya, bal hadda ka yaro fuji buu is leeyahay. Bal hadda waan ku soconnahay, siida ku soco. Hadda waa micnaynaynahay, ku soco, siida Cumar, soco.
Saday waxa la yidhi, war wax walba secondary way iska yeelan karaan, haddii mainku Hargeysa yahay aynu heshiiskaa usii daynin. Waxaa lagu heshiiyey in laba xarumood oo ta koobaadna Hargeysa tahay, talabaadna Xamar sameeyo.
Hadda dhegeysta.
Sidaas heshiiska ugu dambeeyey lagu galo. Xamar wax kale waxa uma samaynayso, wayna garoonka Hargeysa xidhay doonaysa oo local ka dhigto. Oo Xamar lasoo wada mara halkii u socda waan iskaranayna. Wasiirku halkaa waynu ka gaashan.
Dee soo adigu raalli kamaad noqon?
Oo dhan innagaa maamulayna, gacantiisana waa laga saaraya.
Dhegeysta.
Waxaana lagaga saaraya qalabkan, qalabkaa ka duwanba ma haysta isagu, muxuu niclo ku sheegi.
Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa dilay.
Ii qabo. Waxaa muuqataa in hawada nimankan ay xaraasheen Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin. Anigu waaweynkaan la hadlaya, inan ka yaree hadlayaa, ina yaroo shaqo loo dirsaday buu ahaa. Nin baddaa hayay muu hayn, ina yaroo la magacaabo nominator buu ahaa, because of Cumar Sayid was not elected. Nin la doortay muu ahayn, wuxuu ahaa nin iyagu ay dirsadeen oo ay magacaabeen, saacadday doonaana ay eryi karayeen. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Maxamuud Xaashi kagama maydhmayso hawadii uu xaraashay ee uu Soomaali weyn siiyey. Akaawa haysay hawada. Cumar Sayid wuxuu inoo sheegay in qalabkii Baydhabo la geystay. Wuxuu inoo sheegay in lagu soo qaatay taawarada waxa weeyaan qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureed, xitaa magaca Somaliland baa laga ilaaliyey. Wuxuu Cumar inoo sheegay oo kale in waxa weeyaan khiyaana muuqatay, oo hadday khiyaana muuqato oo aad arkayseen oo aad markhaati ka tihiin oo indhihiinoo 15-a, oo maxaad u diidi weydeen, ooga soo bixi weydeen, odhan weydeen "Allahuma ballaqtu"? Dee bannaanka isu taagi weydeen, ilaan dharaar baa dhagax dhacaaye. Maxaa khaldan? Maanaani garanayn buu yidhi. Ma dadkaani garanayn? Maanaan guclaynayn? Maxaa khaldan meesha? Galka seeftu ma leeke, galka seeftu ma leeke, umana eka. Dee Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, "Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho." Waxaa muuqata oo ay isku markhaati fureen tiimkii Kulmiye ee hawada xaraashay inay maalin cadday hawadeenni ku wareejiyeen Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Xukuumadda maanta taala jirta waxaa la gudboon dadaaladaa ay waddo inay sii laban laabto. Waynu aragnaa dee nimankii mujaahidiinta sheegan jiray ee lahaa dalkan aanu u soo dhimannay, waxaanaanu samayn jirnay. Axmed Macallin Fiqi xuub caaro oo tanag fooqul tanaga ayaa home awayba waxaan ku waxaweyaan karbaashay. Waxaasaa la dugaashanayay. Dadka noocaa u hadlaya ee sidaa ah ee maalin walba waxa weeyaan qadaadweynta telefoonka isugu jireen baa xisbiga mucaaradka xilliga ahaa ee maanta dalka maamulaya, hadday Xirsi tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday ragga kale ee haldoorka ah ee maanta dalka hogaaminaya ay tahay, waxaa lagu sheegi jiray inay yihiin Soomaali weyn yihiin. Waxaan leenahay xukuumadda haddaba, maanta hawadeennu inoogu dhowdahay, gacantaad inoogu haysaan, walaa akaawo, walaa adduunyo, walaa shayaadiin kale, waxeennaa maanta inoogu dhowdahay. Qayla qayla gardhaweysii hawadeenni maantaynu haysannaa, maantaynu xornahay, maantaynu laandheeranahay, maantaynu halkaa joognaa, maantaynu rag waxa weeyaan iska celinay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wadajir iyo waxqabad halkaasoo aynu ku sii xojisanno oynu ku engejisanno ayay nimankaasi waxa weeyaan qaniya qaniye kaa fujisade. Guul iyo gobonimaan reer Somaliland usoo waxa weeyaan rajaynayaa Kulmiye.